Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Warka waxaa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Farxiye Sheekh Maxameda. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah shir looga hadlayay qeybsiga kheyraadka dalka oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Nairobi. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay howlgallo lagu soo qabqabtay rag lala xiriirinayo ururka Al-Shabaab, iyo garyaqaan Cabdi Maxamed Faarax oo shaaca ka qaaday in uu u taagan yahay in uu noqdo amaba uu ka mid noqdo golaha aqalka sare ee baarlamanka dalka Soomaaliya. Intaa waxay ahaayeen qaar kamid a qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Goordhow waxa aad daawan doontaan warkaasoo faahfaahsan, hase yeeshee marka hore qadar xayeysiis ah. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgallo lagu soo qabqabtay rag lala xiriirinaya ururka Al-Shabaab. Ayaan Cismaan Xirsi ayaa warkan noo soo dirtay.
Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Shukri ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen degmada Xamar Jajab, taasi oo in ka badan 200 oo qof lagu soo qaqabtay. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay baadhis kadib 3 ka mida lagu helay inay ka tirsan yihiin ciidamada Al-Shabaab.
Howlgalkaas waxaa laga sameeyey degmada Xamar Jajab. Waxaa la soo ururiyey dad fara badan, dadkaas oo ilaa 250 ka badan gaarayay. Dadkaasi waxaa laga baarayay oo scanning la marinayay inuu cadowga ku dhex jiro, maxaa yeelay cadowgu waa mid noo eg. Waa la baaray dadkii, dad aqoon u leh ayaa baarayo. Waxaa laga soo helay ilaa iyo 3 qof oo looga shakisan yahay in cadowga ay ku leeyihiin. Ayagana waxay sii mari doonaan baaritaankaas dheeraad ay sii marayaan. Waxaa gacanta loo gelinayaa hay-adaha ku shaqa leh baaritaanka, iyo in hadkii lagu helaana sharciga la mariyo oo la maxkamadeeyo.
Howlgallada noocan oo kale ayaa muddooyinkii u dambeeyey ciidamada ammaanku ay ka wadeen degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay qeybsiga kheyraadka dalka ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Nairobi. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Shirkani ayay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay maamulada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxyaabihii kale ee lagu soo qaaday waxaa qayb ka ahaa deymaha lagu leeyahay dalka Soomaaliya, kuwaas oo gaaraya 5.3 milyan, iyadoo la sheegay in 94% lacagtaasina ay tahay dulsaar kusoo korodhay 26kii sano ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kulankaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirkii hore ee warfaafinta ee dalka Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kulankaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Farxaan Cali Maxamuud, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii la iskula kartay kulankaasi.
Waxyaala fara badan oo run ahaantiina dhiirigelinaya ay ka mid yihiin in guddigii uu yeeshay terms of references ama wadiiqo ay tahay inay ku wada shaqeeyaan. Terms of referencekaas lagu gaari doono insha Allahu tacaala sida loo wado in guud ahaan waddanku uu ka kulmo ama maaragtay ay ka midoobaan dhinaca wax qaybsiga, dhinaca maaliyadda ah iyo shaqooyinka la xiriira intaba. Waxaa ka soo baxday TOR-ka ka sokow in isku beej maanta laga yahay gobolladii iyo dowladda dhexe intaba nidaamka fiscal federalismka ama ka midowga dhinaca maaliyadda in isku beej laga wada yahay. Waxaa laga hadlay taarifooyinka waddanka ka jira, waxaa laga hadlay sida maarata classification ama maaragtay kala shaandhayn waxa waddanka soo gala loogu wada samayn lahaa, ad valorem canshuur maaragtay value ku dhisan loo gaari lahaa.
Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Kenya ay soo qabanqaabisay kulan looga hadlayay maalgashiga dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.
Garyaqaan Cabdi Maxamed Faarax ayaa shaaca ka qaaday in uu u taagan yahay in uu ka mid noqdo golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan magaalada London kasoo diray.
Garyaqaan Cabdi Maxamed Faarax ayaa maanta waxa uu magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay inuu ka mid noqdo musharaxiinta u taagan inay qabtaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah garyaqaan Cabdi Maxamed Faarax, Kana soo jeeda beesha reer Saad Xuseen ee degta deegaanada Galmudug iyo Gado. Waxaan u sharaxanahay hanashada kursiga aqalka sare ee federaalka. Waxaa xusuus mudan in taariikhdu markay ahayd 19-ka bishii sagaalaad 2012-ka ay maxkamadda sare ee dalka ay xukun aan racfaan lahayn iigu xukuntay xildhibaan baarlamaan ee beeshayda.
Kadib dacwad in muddoa u socotay ayaa maanta qareennada u doodayay Nasteex Maxamed Faarax waxaa loo xukumay inuu xaq u leeyahay kursiga xildhibaannimada beeshiisa oo si qalada loo siiya shakhsi kaleeto.
Waxaana go'aankaas maxkamadda sare ay gaartay is-hortaagay guddoonka sare ee dalka sababo la xiriira baqdin ay ka qabeen burbur ku yimaada baarlamaanka oo xubno ka tirsan ay si sharci darro ah ku soo galeen aqalkaas.
Waxaa maantay magaalada Caabudwaaq ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, kadib markii 19-kii bishan sagaalaad 2012 ay beesha reer Siyaad Xuseen u xukuntay xubin baarlamaan oo si sharci darro ah ay beel kale oo ka mid ah beelaha Sade ay ku haysteen.
Haddaba waxaan guddoonka sare ee dalka iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in marxaladdan maanta ah sharciga laga saramariyo wax walba, cadaaladdana loo hiiliyo. Waad mahadsantihiin.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse.
Garyaqaan Cabdi Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka mid noqonayaa siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey ku dhawaaqayay inay wax ka qaban doonaan dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, London.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu soo kormeeray goob laga dhisayo xabsiga cusub ee degmada Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warkan soo diray.
Doo maalmihii ugu dambeeyey muran xooggan uu ka taagnaa dhul laga dhisayo xabsi dhexe oo yeelan doonto magaaladani Boorama, ayaa barasaabka gobolka Awdal ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Awdal waxa uu kormeer ku tegey goobta uu ka socdo dhismaha xabsigaasi. Isagoo ugu horreyn barasaabku hadal ka dhegaystay mid ka mid ahaa dadkii ku deeqay dhulkaasi, dhanka kalena waxa uu sii raacsaday inaysan xukuumaddu ku xadgudbin intii ka hadhay inta uu bixiyey xabsiga maahe.
Ina dowladda sharafta leh si hadiyada u bixiyo dhul dhan muxuu ahaa aad u ballaadhan ballaadhan oo iga dambeeya xaggaa muxuu ahaa bariga iga xiga, inaan siiyo muxuu ahaa madaxda sharafta leh ee gobolka Awdal, inaan ugu deeqo howlaha ay ka qabanayso, iyadoon cidina i khasbin ayaan niyeystay inaan wareejiyo, inay igu xaqdhowraan oo meeshii muxuu ahaa xadku ahaa intii aan niyeystay oo bariga xigta ay muxuu ahaa iigu tixgeliyaan.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Barasaabka gobolka, qaybta booliska, waxaa nala jooga injineerkii muxuu ahaayey dhismaha ee jeelka dhisayey. Maanta waxa bilaabmay shaqadii jeelka, si fiican bay u socotaa, dhismihii ugu socdaa. Guddoomiye, waxaan kula socodsiinayaa hawsha inay si caadi u socoto, si degdega, injineerkuna si fiican u wado. Sidaa darteed annaguna si hagar la'aanaan uga shaqaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa ilaa allah intii ka geysatay gacanta in jeelkaasi suurto galo, oo barasaabka ugu horreeyo, taliyaha ciidanka asluubta, in dhammaan waan u mahad celinayaa.
Barasaab Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax ayaa isaguna waxa uu uga mahad celiyey dadkii ku deeqay dhulkaasi laga dhisayo xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, isaga oo sheegay in baahi badan loo qabo in la helo xabsi ballaadhan oo ka weyn kan iminka ku yaala magaaladani Boorama. Dhanka kalena barasaab Ramaax waxa uu fariin u diray shakhsiyaad uu sheegay inay khalkhal gelinayaan dhismaha xabsigaasi, isagoo dhanka kalena si adag farta ugu fiiqay dad ugu yeedhay inay baxeen, isagoo ka dalbaday laabaha amnigana inay dabagalaan raggaasi.
Haddana waxaa lagama maarmaan noqotay gobolka Awdal oo intuu baaxad leegyahay iyo degmooyinkiisa aan jeel dadka lagu xidho aanu ku oolin, kii ku yaallayna uu noqday kii Ingiriiska dhisay oo aan runtii tayadiisuna fiicnayn, dhismihiisuna uu aad iyo aad u yaryahay. Waxaan runtii uga digayaa kuwa intay suuqa ka soo kaceen dhulka Ilaahay leeyahay, dawladduna mas'uulka ka tahay, dadkii degganaana ixtiraamka iyo sharafta aanu isku haysanno inay ka waantoobaan ku qabso ku qadimayside.
Inay ka waantoobaan. Hadday ka waantoobi waayaanna sharcigun baa la horkeeni doonaa. Qaar baa iminkaba bannaanka ku jira, iyagana waxaan farayaa ciidamada in laga daba tago lana soo qabqabto si loo horkeeno sharciga.
Isku soo wada duubo, murankani ayaa waxa uu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey soo jiitamayay, balse lama oga barta uu saldhigan doono. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable, magaalada Boorama.
Munaasabad ay ku qalinjibiyeen ilaa 15 arday oo dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Docol ayaa lagu qabtay degmada Docol ee gobolka Mudug. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic ayaa warka noo soo diray.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda gobolka Mudug, madax ka socota wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, Indhergarad, culamaa udiin, haweenka degmada Docol iyo siyaasiyiin. Ugu horeyntii ayaa halkaas waxaa qodbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan.
Waxay noo tahay maalin weyn oo sharaf leh, xusid mudan inaan maanta kusoo gaarno deegaanka degmada Docol kormeer iyo hoolo shaqo, annagoo isugu jirna maamulka gobolka iyo wasaaraddii waxbarashada oo idil, qaybna ay ka tahay sidii aan ugu kuurgeli lahayn xaaladaha guud ee ka jira degmada, ay ugu horeyso midda arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka iyo maamulka iyo intii kaloo la halmaashaba. Runtii maanta meesha aan taaganahay oo ah dugsiga hoose dhexe ee Docol, waxaan horteena ka muuqda arday aad u qurux badan oo qalin jabisay, dhalin yaroo soo kacaysa, maasha Allah, Ilaahay ha deysto, oo diyaar u ah inay u gudbaan waxbarashadoodii sare. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan soo kormeerno xaaladahooda, la soconno, ogaano waxa ka dhiman, loo taabageliyo. Sidaa daraaddeed baa maanta waxaa nasiib u yeelateen.
Waxaa dhankiisa qodbad iskugu jirta dhiirigelin iyo ammaanba ka jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Isxal.
Waxaa joogi doonta wasaaradda, waxaa qaadi doonta wasaaradda, waxaa soo socon doonta wasaaradda. Taas maskaxdaada geli qof walbow.
Inta ay munaasabadda socotay ayaa ardaydii qalinjabinaysay wax halkaas ay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen iskuulka iyo sugaan ay ku cabirayaan waxqabadka iskuulka.
Wax badan ayaa wax soo baranayay, haddana waxaa sii rabta wax sii barto. Dhalinyarada meeshaan fadhiso, sidoo kale hooyooyinka, waxaan rajeynayaa in wax la barto. Maasha Allah, maasha Allah, Docol way ku mahadsan tahay waxbarashada inaan dhisno xaggeeda ayaan ku mahad celinayaa. Ardada qalin jebinaysa waxaan u sheegayaa inay waxbarashada sii adkeeyaan. Waxaan xasuusanayaa sanadka aan jiray 16-ka inaan ariga raaci jiray, haddana waxaan jiraa 19 sano. Waxayaan soo baranay intaas sano, haddana waxaan kusii adkeynayaa inaan wax sii barto.
Warkoodii baansannahay iskuulkeena sharafta badan oo shacbiga qanciyey, xariga waxaa nooga jarayo irdaha u furay, gargaarka uu fidiyey dadweynaadka Docol ku nool, macallimiin sharaf leh oo diintada u yaqaan, dadkiiga qalin jabiyey iskuulkeena qiraada weyn, wadamadaas Yurub iyo Afrika oo dhan bay tageen.
الله من الشيطان الرجيم. ومن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العلي العظيم.
Dadka sidoo kale munaasabadda qodbada ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ah waalidiin iyo marti sharaf lagu casuumay munaasabadda, iyagoo dhinacoodana ka hadlay doorka aqooneed ee iskuulka hoose dhex deegaanka Docol.
Docal maxaa loogu baxshay? Ya maxaa Docal loogu baxshay? Waa aqoon weyne marka. Maxaa yeele Docal wax badan aan joogin moogtahay. Docal maxaa loogu baxshay? Aqoon weyn. Marka idinka kolla waa taqaanin Docal waxa loogu baxshay, soo ma? Degmada Docal waxa loogu baxshay waa taqaanin, soo ma? Midda kale waxa Docal maxay ku caantaali? Marka waxaa Docal waxay ku caantahay mashaaiq baa joogta, maxay ku caantaali? Maxaa markay meel joogo ku caanta? Ya marka waxay ku caantaa lama arko. Barkada Cabdiqaraaraha aan u aqaanaa ugu caansan. Ya marka hay'adan ku magac 100%.
Sheega khiyaarta iyo hooyada iyo garab taagan, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan intaa ku daranayaa in loo dadaalo farxadda galabta halkan ka muuqata.
Didiilo weyn ayay nagu abuurtay. Waxaana waalidiinta farahayaa in lagu dadaalo. Annagu xagga saynisyan malihin, ku dadaala xag diineed iyo xag saynisyanba waan leenahay.
Waxaan ugu mahad celinaynaa guddigii waxbarashada oo ahaa horjoogaha Macalin Siciid iyo waalidkii ku garab istaagay. Waxaan rabaa mar kale iyo mar kaleete inaan si gaara ugu baaqo dhallinyarada iyo dhammaan communitiga reer Docol ee ka maqan fadhigan, ay suurtagal tahay insha Allahu inay maqlaan, inaan ugu baaqo horukaca iyo horusocodka deegaanka.
Farxad badan bay na gelinaysaa. Haddaan maamaayada ku daro oo aan waxaa la yidhahda meel isku yimaado, dadku waxay yidhahdaan maamaaya hablaha waa laga rabaa, laakiin haddii maanta ay joogaan gabdhihii iyo hooyooyinkii, mar baan ku darahayaa, raalli ha laga ahaado. Markii waxaan maqlay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda qalabka sida ay sameeyeen dhoolatuska, gabar baa heesa waxay tiri: "Ciidankeena jaadkiisa jidka maanta lagu joogo, markii aan jalleecada mar baan jidboodaa." Marka fakarkii baa soo qaatay wey. Marka maanta waxaan malinaya inaan meesha inaan jamaacad badan iyo farxad badan inaan la kala carowno.
Ugu dambeynta ayaa waxaa soo gunaanaday munaasabadda maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe Docol, Sheekh Siciid, isagoona ka jeediyey khudbad boorin ah oo uu kula hadlayo ardayda dhammaysatay waxbarashada iyo dadka deegaanka sida ay waxbarashada iskuulka ay u horumarin lahaayeen.
Dardaaran ah, waxyaala aan ogahay oo maaragtay aan ka warqabana ah baan sheegayaa. Wax walba waxay leeyihiin badbaadi, waxa la yidhahda bilow, waxay leeyihiin intaa bay leeyihiin. Waan bilownay waxbarashadii, diintii baan ku bilownay. Diintu waa midigta, inta kale waa faas gacneedkii. Sidaasaan anagu ardayda u dhigi jirnay, lamana gaarin intihiisii, lama gaarin. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu yidhi: fawqa kulli dii cilmin caliim buu yidhi. Mid walbana mid baa kasii cilmi badan. Wacdiga sheikha awal loo sheegay waxa weeye. Marka waan bilownay, waxaan bilownay inaan dadka baro. Dadkana faanka laga badiyo, waxna aan bari jiray, geesinima bari jirnay dadka, sida geesinima bari jirnay.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid ay ku qalinjabinayaan ku dhawaad ilaa iyo 15 arday oo qeybaha kala duwan ee culumta waxbarashada dugsiga hoose dhexe ku baranayay degmada Docol ee gobolka Mudug. Waxaana ardadu ahaayeen kuwo markaas kugu jira wiilal iyo gabdhaba, iyadoo macallimiintu iyo maamulkuba iskuulku ay sheegeen in hadda arday fara badan ay ka qalinjabiyaan sanadkan. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, TV Somali Cable, Docol, gobolka Mudug.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Wariye Cabdulqaadir Qayska ayaa warkan Sacuudi kasoo diray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mida arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga, ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudiga. Xafladaasi oo lagu abaalmarinayay ardaydaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa culimo, waxgarad, qaar ka mida waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadaasi. Sheekh Axmed Makaayil oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Tanjida oo hadal qiimale halkaasi ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo sida looga baahan yahay waalidiinta inay kasoo dhalaalaan doorkooda ku aadan waxbarashada ubadkooda.
Qur-aanka macnihiisa ood fahanto waxay keenaysaa xaqa Ilaahay kugu leeyahay inaad garato, xaqa makhluuqaadka kugu leeyahay inaad garato, waajibaadka kaa saaran ummadda inaad garato, xataa waajibaadka dhulka iyo dalka aad ku nooshahay kaa saaran inaad garato, xuquuqda lagugu leeyahay iyo xaqa aad leedahay inaad garato. Cumar marka uu ka hadlayay waxaa la yidhi xaqulwaalidi, xaqulwaladi calaa waalidihi wax nooga sheeg. Kow wuxuu yidhi awalan an yuxsina ismahu, ilmaha uu dhalaa waa inuu magaca u wanaajiyo, wa an yucallima alkitaabata waalqiraa'a, waa inuu baraa jahliga ka saaraa ilmaha yar, waa xaqa uu leeyahay wey. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen qiyaama haddii la istaago xaqa waalidku leeyahay iyo xaqa uu ilmuhu leeyahay kee la hormarinayaa? Culimmadu waxay yidhahdeen xaqa ilmaha yar uu leeyahay baa la hormarinayaa. Dacwadu waxay ku horeynaysaa ilmaha yaryar. Ilaahayow aabbahay iyo waalidkay waxba imay barin, Diin imay barin, khayr imay sheegin, wanaag igumay hor noqon. Ilmaha dacwada ku hormari baa layidhi. Intuusan waalidku dacwoonin, ilmihii hadduu caasi noqday oo ilmihii waalidkii caasi ku noqday, ilmaha naftooda ha u qaadan inaysan dacwo wadanin, qiyaamaha dacwa loo istaagayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Deeq Cabdi Mawliid oo bare ka ah Macadka Daraasaadka Islaamiga ee Soomaaliya ee ku yaala magaalada Tanjida ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka sheegay.
Qaybta kale shahaadooyinka aan mar dhow bilaabi rabnaa insha Allah. Inkastoo ardayda qur-aanka ay barteen, aniga haddaan nahay Soomaali, canuga markuu qur-aanka dhammeeyo wax isbedela lagama dareemo. Kaa qur-aanka dhammeeynin, kaa qur-aanka baranin, kii qur-aanka dhammeeyey, intuba waa isku mid. Intaasi maxaa u sabab ah? Annaga qur-aanka xarfihiisaa baranaa, laakiin micnihiisu ma baranno. Qur-aanka xarfihiisaa baranaa, laakiin micnihiisu ma baranno. Marka waxaa nagala rabo maxay tahay? Nidaamka aan ku soconno iyo barashada qaabka ardayda wax u barno waa inaan ka bedelnaa. Qur-aanka micnihiisa haddaanan la aqoonin, waa sida maado la iska xifdiyo kale, madaxaada geli maayo. Waxaad arkaysaa qof la wacdihaayo oo iska hadlaayo, daacaday ka tahay ma oga qiimaha iyo wax loo sheegayo ma fahmi karo. Laakiin shal haddii lagu soo tarbiyey lahaa, macnaha qur-aanka si fiican uu fahmi lahaa. Halkan sidoo kale ugu cudurdaarayaa wadaadadii, culummadii halkan ka soo qayb gashay iyo waalidkii qaarkood wakhtiga inoo saamixin inay halkan ka hadlaan, laakiin insha Allah xafladdan tan xigta aad iyo aad ayaa muhiimad u saari doonaa.
Haddaba munaasabadaas oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu abaalmariyey qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay xifdinta qur-aanka, iyadoona halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xilligan waa naga inta. Aniga iyo dhammaan asxaabtii warka igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.